لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabana aayadda 59 ilaa aayadda 77, Suuratu Qaafir. Allah subxaana wa tacaala cashida suuradda dhexeeda waxaa lainoogu sheegay wacdi badan iyo waciid badan iyo waa maaragtay xikmado badan iyo ambiyada qeyb ka mida oo lainooga warramo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ninka indhoolaha iyo kuwa xarkay ma sinna ee mu'minka iyo gaalku, kuwa wanaagga sameeya camal fala iyo kuwa xumaanta sameeyana ma sinna. Ina saacata, saacadda qiyaama, laatiyatu tiima weeyaan, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro inay iman, walaakin aktar annaasa, dadkii wixiisa badan xaqiidayaashu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala saacadda qiyaama inay dhacayso shaki kuma jiro, way dhacaysaa. Qiyaamaa dhacaya, dadka la xisaabinayo, aljazaa walxisaab ay jirto oo miisaan jiro yaa jira oo dadka janno iyo cadaab loo kala kaxay, shakina kuma jiro. Laakiin dad badan oo gaala ayaa rumaysnayn masaladaas oo qiyaamaha waa rumaysnayn. Alla wuxuu leeyahay ina asaacata qiyaama laatiyatu tiima weeye, laa rayba, shaki fiiha, qiyaamaha imaadkiisa kuma jiro, walaakin aktar annaasi, dadka wixii intiisa badan, la yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala wuxuu yihi rabbukum, rabbigiin, adcuunii, barya. Wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yihi: adcuunii, barya, astajib lakum, waan idin ajiibiye. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadati, cibaadadeedii iska kibrinayey ee amarka Ilaahay diidayey ee nahyiga ka joogsan lahaa ee amarka maaragtaa qaadanayay, sayadkhulu way gelayaan jahannama, jahannamay gelayaan, daakhiliin iyagoo dullaysan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rabbi wuxuu leeyahay icaabuda waan idin tawaabsiin, icaabuda waan idin ajiibiyey, barya waan idin ajiibiye. Ducaa lcibaada wa ducaa lmas'ala kala jirta, ducaa lcibaada wa ducaa lmas'ala. Ilaahi subxaana wa tacaala ducada labada ducada ku soo aroortay, mid su'aal ah iyo mid cibaada, labadaba hadda tafsiirkeeda kugu suurtagelaya. Wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi: adcuunii, wax weydiisa, astajib lakum, waan idin ajiibiye. Waa ducaa lmas'ala. Ducaa cibaadada maxaa la yidhaha? Wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi: adcuunii, icaabuda aniga keligay waxida, astajib lakum, waan idin tawaabsiin, tawaab iyo ajri baan idin siin oo jannaan idin gelinay. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, cibaadadeydii iska kibrinayey ee daacada Ilaahay amarka diidayey ee kitaabka Ilahay ku dhaqankiisa diidayey ee rasusha raacitaankeeda diidayey, sayadkhuluuna way gelayaan jahannama, jahannama ayay gelayaan, daakhiliin iyagoo laba dullaysan, aada u dullaysan. Allahu alla alladii macbuud weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii, habeen buu idin yeelay, habeen buu idin abuuray. Habeenka maxaa laydinku yeelo laydinku abuuray? Litaskunuu, inaad xasishaan oo habeenka dhexdiisa aad maarata tacabkii iyo wixii aad ku dhex jirtaan ka nasataan, fii habeenka fiigiisii. Wanahaara maalina Ilaahay wuu idin yeelayo mubsiran xaaya, maalinkii kii wax iftiiminaya, maalinkii isagaa wax iftiiminaya oo gudihiisa wax lagu arkaya. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli kii u saaxiiba weeyaan. Fadliga Ilahay waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinka uu sameeyey baa ka mid ah, cala naasi, dad korkiisa ku fadilayo, walaakina aktar annaasi, dadka intooda badan, laa yashkuruuna Allah, Ilahay kuma shukriya, hadihi nicam, nicmada weyn kuma shukriyayaan. Alla wuxuu leeyahay habeen iyo maalin baa laydiin sameeyey. Habeenkiina maxaa laydin sameeyey? Maalinka hore saad wadataa tacabka inaad ka nasataan, oo haddaan tacabki maalinkii lagaa oo iftiinka intii lagaa qariya lagaa qabanin, waxa weeye xadka bac waxaa waa daalaysaa, so kuma nolosha kuma suurtagelayso. Allah subxaana wa tacala saas walaal si laga idinka qabto meel habeenkii iyo cadhadii maanta iyo tacabkii wixii oo dhan uga nasataan, maalinkiina maarta wixii risqi iftiin yimaado, wixii risqi aad u raadsataan, tijaaradii iyo ganacsigii iyo wixii kale lamid oo dhan khayraad maalinkiina wax u aragta u raadsataan. Allah waa kii fadliga u saaxiibaho habeenkaa iyo maalinkaa labadaba idinku fadilay. Allah alla aladii macbuud weeye jacala yeela lakum idinka alleyl habeen idin yeelay, taskunuu, saad u xasishaan ood u degtaan ood u nasataan fii habeenka dhexdiisa, wanahaar maarkiin mubsiran xaaliya kii iftiimaya, kii iftiimaya idinka dhigay wax ku raadsataan. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli kii saaxiiba weeyaan, addoomiisa ku fadilayo. Muxuu ku fadilay? Habeen iyo maalin uu sameeyey, maalinkiina ay wax raadsadaan, habeenkiina ay nastaan. Cala naasi dadkuisa ku fadligu saaxiib yahay, walaakin aktar naas, dadkii intooda badan, laa yashkuruuna Allah hadihi nicam, nicmooyinkaas kuma shukreeyaan.
Daalikum kiinaas aan idinka soo sheegnay Allahu alla weeye, rabbukum rabbigii weeye, khaaliqu kulli shay, shay kulligii kii abuuray weeyaan. Laa ilaaha illaa macbuuda kulli caabud ma jiro ilaa huwa Allah mooye. Ee faanaa tu'fakuuna canaa tusrafuuna can alxaq, xaq xaggee laydinka leexin, xaqa maad raacdaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaan idinka soo sheekeynaya waa Allah ee awooddaa leh, qudradaa leh, waa Allah rabbigii weeyaan, khaaliqiina waa khabar bacda khabar, meesha naxwada oran jirta khabar bacda khabar. Allahu alla weeyaan, rabbukum rabbigiina idin abuuray weeyaan, khaaliqu kulli shay, shay kulligii kii abuuray weeyaan. Sifooyinka Allah iskale subxaanahu wa tacaala, kulli caabud ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Ee kol hadday saa tahay, kaa khaaliqa ah ee rabbiga idiin ah caabuda, xaggee xaqa laydinka leexin? Maad kaa caabudaa, kaina caabudaa, maxaa waxaa maaragtay yuu xaqu yahay. Daalikum kiinaas Allahu alla weeye, rabbukum rabbigii weeyaan, khaaliqu kulli shay, shay kulligii kii abuuray weeyaan. Laa ilaaha illaa macbuud kul caabud illaa huwa, ilaahay mooye ma jiro. Faanaa tuufakuun canaa tusrafuun can ilxaq, war xaqa xaggee laydinka leexinaya? Xaqa maad raacdaan oo tawxiidka qabsataan oo nabiga raacdaan oo kitaabka ku dhaqantaan. Kadalika saas yaa yuufaku ladiina kuwiina looga leexinaya kaanuu ahaa biaayaatillahi aayaadka ilaahay yajxaduuna kuwii diida ahaa ee xaqa looga leexinaya. Sida kuwa xaqdiidayaashka ee soo sheegnay ee khaaliqu kulli shay rumayn waaye xaqa looga leexiyey, uma ku alla kii aayaadka ilaahay oo dhan isagana xaqa looga leexinaya. Saas waa leeyahay subxaana wa tacaala. Ku alla kuwii ilaahay kitaabkiisa diiday oo dhan ee jaahilka ah, ninka jaahilka ee diidaya kitaabka ilaahay diidaya, tawxiidka nabiga diidaya, diinta ku dhaqankeeda diidaya, kaasna isagana saasa loo leexinaya alla subxaana wa tacaala. Kadalika saas yuufaku ladiina ilaahay u leexinaya, xaqa uga leexinaya, uuna sawaabka u waafajinaynin, kaanuu ahaa biaayaatillahi aayaadka ilaahay yajxaduuna kuwii diida ahaa. Allahu alle alladii macbuud weeyaan jacala yeelay lakum arda dhulkii qaraarantii sugan ee maaragtay adduunka korkeeda degantihiin, wasamaa dhulka samadiina binaa dhismo korkiina ka dhisan, wasawarakum idinka bini aadamooda idiin suureeyey oo fa axsana suwarakum suuradiina qurxiyey, warsaqakum idinku arsaaqay min altayibaati waxyaalaha wa wanaagsan. Daalikum kiina sifaadka iskalo Allahu alla weeye, rabbukum rabbigii weeyaan. Fatabaaraka Allahu ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufnaada, alle rabbulcaalamiin caalamka rabbigooda ahaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, alla waa kii jacay dhul idiin abuura qaraar ah, qaraarka korkiisa ceelalkii baad ka qodanaysaan, guryihii baad ku dhisanaysaan, beerihii baad ka qodanaysaan, idinkii baad kor seexanay. Waa qaraar, qaraarka Allah dhulka idinka yeelay. Samadiina korkiina dhisma idinka dhago idinku dadan oo roobka idinka imanayo, risqiga idinka imanayo, malaa'igta idinka imanayso, wax sharaf oo kale xagga ka imanayo. Wasawarakum faaxsana suwarakum, idinkana idin suuraya suuradiinii qurxiyey oo xubin walba meesha looga baahnaa dhigay. Jidhkaaga xubnaha ku samaysan 360-ka ah, xubin walba meeshay munaasabka ku ahay kii dhigay eedii qurxiyey. Cawaya hadda xayawaanka kale ama xoolaha kale qaar waxaa jira hadda maarata xubnooda qaar aan ku intifaacayn. Matalan hadda xoolaha oo kale, sida maaragtay ancaamta oo kale, way afraad bay leeyihin, afkay wax ku cunayaan, lugihii gacmihii maxay u tarayaan? Jeegii waxba u tari maayaan. Innagu gacmihii baynu ku cunaynaa, kor baynu u taaganaa, wasakhdii iyo boorkii iyo kor baynu uga taaganaa. Laakiin xoolo way fororaan, wixii oo dhan sanka iyo gafuurku ka gelayaa, waxay wax ku raadsadaan waa afkii, gacmihii intii xubnihii kale waxma tarayaan. Allah subxaana wa tacaala idinku idinka bedelay suuradiina oo wuxuu ka dhigay suuro quruxsan oo wada nacfi miidhan ah. Warasaqakum min atayibaat, wax wanaagsan oo idinku arsuqay. Kasaas yeelay waa Allah subxaana wa tacaala, xumaan oo dhan ka hufan. Allahu alla ladii macbuud weeye jacala yeelay lakum arda dhulki qaraara meel sugan idinka dhigay, degantii kor degtaan, wasamaa samadiina binaa dhismo korkiina idinku dadan, wasawarakum idinkiina idin suureeyey oo faxsana qurxiyey suwarakum suuradiina makhluuqaadka kale idinka qurxiyey idinka, warasaqakum idinku arsaaqa min atayibaati waxyaalaha wa wanaagsan. Daalikum kiinaa sifaadka iskalo Allahu alla weeyaan, rabbukum rabbigii weeyaan. Fatacaala Allah, ilaahay baa korreeyey oo xumaan oo dhan ka korreeyey oo wanaag oo dhan ku sifoobay, allihii rabbulcaalamiin caalamka rabbigooda ah. Huwa ilaahay alxayu kii nool weeyaan, laa ilaaha illaa macbuuda kulli caabud illaa huwa, isaga mooye ma jiro. Fadcuuhu facbuduuhu, ilaahay caabuda kolkaa, mukhlisiin xaalaad u khallisaysaan lahu lilaahi addiin, cibaadada aad u khallisaysaan. Alxamdu amaan lilahi ilaahay sugnaada leeyahay rabbilcaalamiin caalamka rabbigooda ah. Alla waa ka nool, xayu laa yamuut wallah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka nool, ku cibaado mutaysan isaga ahna ma jiro. Wax cibaado mutaysta ila wax mutaystay oon Allah ahayna ma jiro. Kaa keligii ee saan idinka soo sifeeyey xayiga ah ee cibaadada mutaystay, kaa caabuda idinkoo cibaadada aan waxba shirki gelinaynin.
Caqiidadan aan shirki gelinaynin, qowl ahaan shirkan aan ka samayn, ficil ahaan shirka aan samayn, ilaah cibaado u khallisaya, sidaa yeelu leeyahay. Allah xayiga ah ee mudabir amarka ee amarka oo dhan iyo mutasarrif ee wax walba maamulaya yaa xamdi mudan subxaana wa tacaala, aan baa ilaah xaggiisa ka imanaynin. Alxamdu lilah, ilaahay baa mudan. Huwa ilaahay alxayu kii noolobay, laa ilaha illaa huwa, ilaahay mooye wax kale xaq lagu caabudo ma jiro. Facbuduu caabudo mukhlisin xaala u khalisa lilahi addiin, cibaadada u khalisaysa. Alxamdu amaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul waxaa tidhahaa inii nuhiitu waa la ii diiday ani nabiyullahi Maxamed waa laiga nahiyey an acbud aladiina wixii inaan caabudo tadcuuna aad caabudayseen min duuni illahi ilaahay sugaysa aad caabudaysaan asnaamta. Lamaa jaaniya albayinaatu, xujooyinkii cadcadaaya qur-aanku kowga ka ah kolka la ii keenay igu soo degay min rabbi, rabbiga iga yimi, waa la ii diiday waxaas oo inaan caabudo. Waa la amray an uslima inaan hoggaansamo lirabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansamo amar baa lagu siiyey nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta la amray waa inta inaga layna amray. Inta la amray waxaa mursaliinta la amray unbaa muuminiintana la amray. Wixii mursaliinta la amray unbaa muuminiintana la amray. Kolkaas alla wuxuu leeyahay nabiyullahi Maxamed haddaan ahay waxaa la ii diiday inaan caabudo asnaamtan iyo qurunkan waxa qayrka ilaahay aad caabudaysaa. Kolka aniga xaqa ii yimid innagii lafteena inta xaqi bayna dhex yaalla, kitaabka qur-aanka bayna dhex yaalla, axaadiidii nabaweed bayna dhex yaalla. Inta xaqi inoo yimid, inta kaloo maarata inta ka dambaysa, inta xaqa kuu caddaaday waxa weeyaan wixii kaloo dhana qoran aan iska ilaaliso wey shirkiyaadka iyo waxyaabaha kaloo bidciga iyo waxyaalaha dhan aan iska ilaaliso weeyaan. Waxaa la yaabaa ilaahay inaan u hoggaansamo. Qul waxaa tidhaha nuhiitu waa laiga nahiyey an acbud aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaysaan, wixii aad caabudaysaan asnaamta inaan caabudo aniga la ii diiday min duuni illahi ilaahay keyrka aan caabudo. Lamaa jaaniya albayinaat, xujooyinka cadcad ee qur-aanka kowga ka yahay ii timid bacdigeed min rabbi, rabbi iga timid, baa la ii diiday maarata waxaa inaan caabudo. Oo umirtu waa la amray muslimiin inaan hoggaansamo lirabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigood inaan u hoggaansamana amar baa laygu siiyey. Huwa ilaahay alladii macbuud weeye, huwa ilaahay alladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray min turaabin ciid idinka abuuray, uma min nudfatin, min turaabin ciid idinka abuuray, abuukum aabbihii ciid ka abuuray, uma min nudfatin candhuuf idinka makhluuqaadka idinka abuuray, uma min calaqatin in yaroo xinjira idinka abuuray, uma yukhrijukum idin soo saari doona tifla idinkoo yar, uma litabluguu aad gaadhaan, litabluguu inaad gaadhaan daraaddeed ashuddakum xooggiina ood ilaa xaddu 30 ilaa 40 aad gaadhaan, uma litakuunuu inaad ahaataan shuyuukhan kuwa duqay ah. Wa minkum waxaa idin kamida man yutawafaa mid la oofsan min qabl, qabla shuyuukh sheekhnimo intuuna gaadhin, ama qabla dufayla intuuna ilmaha dayfaylka noqon, ama qabla ashudda intuusan xoogga yeelin mid dhimanaya idinka jira. Walitabluguu inaad gaadhaan buu ilaahay saa idinku yeelaa cimrigaa dheer idinku samaynayaa ajalan ajal musaman oo la magacaabo, meel laydinku talagalay kolka joogtaan aad dhimataan. Walacallakum xaqiiqa ah, walacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataan, likay tacqiluuna inaad wax garataan daraaddeed taasna idinku caddaynaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa ka idin abuuray aabihii nabiyullaahi Aadam wuxuu ka abuuray ciid buu ka abuuray, min tiin ciid baa laga abuuray. Kolkaas maxaa la min tiinin laazim baa laga abuuray, min salsaalin may waxaa laga abuuray min xamaa'in masnuun, min salsaalin kalfakhaar, ciidda noocaa ka samaysan baa laga abuuray. Intiina kalena candhuuf yaroo rix lagu tuuray yadka ay laydinka abuuray. Mima khuliqa min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Bini aadam waxaa laga abuuray biyo yaroo boodboodaya oo kalxamaha haweenkiiyo dhabarka kaga soo baxay isu tegey. Uma min calaqatin in yar xinjir bay noqotay, biyihi way adkaadeen. Haddana uma yukhrijukum tiflan ilmo yar idinkoo weynaaya ka soo saaray hooyadii, yukhrijukum idin soo saaray tiflan idinkoo ilmo yar ah oo dhawaaqaya oo adduunku ku cusub yahay oo la qabsanaynin ay dhawaaqaas waa la qabsi la'aan oo adduunka iftiinkiisa usoo baxay uu dhawaaq. Inkastoo xadiidkii nabigu ahaa maaragtay ilma shaydaan baa garaca ka haraatiya. Uma litabluguu maxaa ilaahay kolkaa haddana waad sii noolaanaysaa, waad koraysaa si ilaahay idiin gaadhsiiyo xooggiina waxqabsigiina xaddu 30 ilaa 40 laydiin gaadhsiiyo. Haddana intaad kuhayle iyo garbadooba sii martaan litakuunuu shuyuukhan haddana wax gaboobay aad ka noqotaan. Waxaa idin kamida mid isagoo meel laga gaadhin ama yaridaba ku dhimanaya intuuna dufayla noqonin, ama intuusan xooggeedu dhimanaya, ama intuusan duq noqonin dhimanaya yaa idin ka mid ah. Sidaana waxaa laydinku gelaya inaad ajasha laydinku talagalay aad ku dhimataan. Alla wuxuu leeyahay huwa ilaahay alladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray oo min turaabin ciid idinka abuuray, uma min nudfatin.
Wuxuu idinka abuuray xinjir yar, uma min nudfatin, candhuuf yar idinka abuuray, uma min calaqatin, in yaroo xinjira isbeddel baa ku dhicin. Biyihii yaraa ee raximka galay baa isbeddel ku dhicin. Kolkii isbeddel ku dhaco muxuu noqon? Jaamid buu noqon oo wuu engegi, wuu fadhiisan, jaamid buu noqon. Kolkaas wax yar adkaanaysa. Haddana kolkaa wuxuu noqonayaa mudqa. Mudqa waxaa weeyaan in yaroo hilib oo mudqa waxaa luqada Carabiya la yidhaha inta afka kolka la geliyo cantuugada ah, in cantuuga in leego hiliba isu bedelayaa. Intaasu mid walba 40 aya, 40 candhuufa iyo 40 calaqa iyo 40 mudqa. 120-kaaga kolkuu joogo kadib baa la suuray, suurada la isugu iman. Kolkii la suuray lafaha la samay, uma kasawna alcidaama laxman uma anshana khalqan aakhara. Kolkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala ilaa lafaha kolkii la suuray la isku xidhxidho kadib baa hilibka la huwin oo ruux ruux laga dhigaya. Alla wuxuu leeyahay min calaqatin uma yukhrijukum, waa laydin soo saaraya tiflan idinkoo yar, uma asabiila yasara, uma amaatahu fa aqbara. Jid yar oo ubabu ka soo baxayo Ilaahay u fududeeyey. Goorta dambe haddii la yidhaha lagu celiyo, far baan lagu celin karin, isaga uga dhaafo meeshu ka soo baxay. Ilaahay waa fududeeyey. Uma asabiila yasara uma amaatahu fa aqbara. Ilahay baana subxaana wa tacala jidka soo baxay Alla u fududeeyey. Wa minkum man yutawafaa uma litabluguu takuunuu shuyuukhan ahaataan wa duqaya oo gagabooba aad noqotaan. Wa minkum waxaa idin kale man yutawafaa, mid la oofsanayo min qabl, qabla duqaya, intuusan ilmaha noqonin waba soo dhalan iyagoo dhicisnimo ku dhimanaya, waba dhicismu ku dhimanaya. Uma litabluguu haa yutawafaa min qabl ama qabla ashudda, intuuna 30 jir iyo 40 jir gaar dhimanaya idinka mid ah, ama qabla shuyuukha, intuusan duq noqonin ka hor mid dhimanaya idinka mid ah. Walitabluguu, Ilaahay muxuusan idinku gaari inaad gaadhaan ajalan, ajal inaad gaadhaan, waqti musaman oo la magacaabay. Ilaahi subxaana wa tacaala ruuxa kolkuu taymkiisu galo, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna saacatan, saacadiisa kana hormari maaya daqaa'iq, daqaa'iqna kana dib maray maayo. Ajal musaman, taymka loogu talagalay unbuu adduunka ka tegayaa. Walacalakum tacqiluun. Aayadahaas ugu cibro qaadataan, wax u barataan, daradda maasa idinku sheegayaa. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Faidaa qadaa amran, amar hadduu xukumo Ilaahay, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu odhan kun ahaw, fayakuun, wuu ahaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ka waxna dila waxna nooleeya, isagaa wax nooleeya, isagaana wax dila subxaana wa tacaala. Rabbana axyaytana tnatayn amitana tnatayn axyaytana tnatayn, waynu soo marnay. Ilaa laba jeer waa disha, laba jeer waad noolays. Waa ka dadka nooleeya. Labada jeer ee disho waa maxay? Waa kolkuu yahay candhuufta yar yahay ee ficilka hooyada ku jira waa meyd. Goorta dambe adduunka ku tago qabriga galana waa meyd, waa laba geeriyood. Labada nololoodna waa maxay? Kolka adduunka la keena waa nolol ee ilmaha hooyadu ka soo baxo, qiyaamaha kolka qabriga laga soo saarana waa nolol. Ilaahay laba jeerna waa dishay, laba jeerna waa noloolaysay, kay ku calaacalayaan qiyaamaha. Huwa Ilaahay yuxyii ka nooleeya weeye, wa yumiitu ka dila weeya. Faidaa qadaa amra, Ilaahay go'aan kolkuu gaadho inuu wax dilo damcay, inuu wax nooleeyo damcay, inuu roob da'siiyo damcay, inuu wax sameeyo damcay, amar kolkuu xukumo, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu odhan kun ahaw, fayakuun, shay uu ahaa. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Suuratu Yaasiin baan kusoo marnay. Kolka Ilaahay subxaana wuxuu nagu tusiyaa Ilaahay iraadadiisa amarkiisu inay tahay kun. Kaafka iyo nuunkana wax ka yaroo lagu tusi kara malaha. Kaafka iyo nuunkana kun fayakuun, shay buu ahaa. Wadaadkiina waa kaan inta badan idin sheegay. Muxuu yidhi wadaadkiiska? Masale aada cajiib u ah oo shirkiyaad ah, waa shirkiyaad. Wuxuu yidhi: wa amriya amrullaahi quda kun yakuun wa kullu biamrillaahi faxkum biqudratii buu yidhi. Aniga amarka iyo amarka Ilaahi waa isku mid, mid kanaba waa kun ahaw fayakuun uu ahaa, mid kanaba waa kun ahaw fayakuun. Way suurtagelaysaa wadaad maaragtay bini aadam ah ee weliba qarni Nabiyullahi Maxamed joogay, qarni ka horreeyeyba joogay, qarni Nabiyullahi Maxamed aan idhaaho joogay, inuu yidhaaho arrinkayga iyo arrinka Ilaahay waa isku mid oo mid walbaba kun kolkaan idhaahno fayakuun. Wa amriya amrullaahi quda kun yakuun wa kullu biamrillaahi faxkum biqudrati. Aan ku xadrin jiray oo ku maaragtay waxyaalaha ku wadaadin jiray oo ka mid ahay. Oo kitaab aad waxyaala khuzacbalaad ah oo shirkiyaad ay ka buuxaan buu ka mid yahay. Oo kitaabka odhanaya Nabiyullaahi Ibraahim kolkii maarata dabka lagu riday, ya Ilaah subxaana qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Kolkuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim.
Manjaniiq bay ku qaadeen dabka intaasoo sana la shiday, wax u dhawaaday waa la waayo, bahal aad u fogeysa dadka ayaa lagu tuuray, meel fog lagaga soo tuuray. Ilaahay wuxuu yihi: dabow makhluuq baa tahay, Ibraahimna waa makhluuqa, isku taaban. Xadiiqo baa looga dhigay uno beer idila qurux badan oo khudarwaad ah umuu Nabiyullaahi Ibraahim kursiga dhex fadhiistay. Namruud baa ka dhowrayey ninkii ilaahnimada sheegtay, Namruud dowladda xukumaya isku kacsanaayeen dabka shidayay, yaa muddo dheer foo ka dhowraya. Kolkaasuu arkay ninkii oo meeshaas maaragtay iskaba raaxaysanaya. Ilaahay baa dab iyo makhluuq baa tahay, isaguna makhluuq iska nabadgeli, addoonka dan baan ka leedahay. Kolkaasuu wadaadkana wuxuu yidhi, mataqaana, wamaa baridat niiraanu ilaa bidacwatii, dabkii Nebi Ibraahim kama baktiin ilaa anin baa u wadaadeeye oo allabarigaygu kaga baktiyey. Way suurtagal tahay adeer. Wamaa baridat niiraanu ilaa bidacwatii, aniga allabarigaygu kaga bakiyey. Waa Nabiyullahi Ibraahim oo qarniguu ahaa, qarniguu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu iyo wadaadka shalay joogay yalaalaha Nabiyullahi Ibraahim u wadaadeeyey. Halkaa maarata wadaadnimadaydi baa halkaa ka soo baxdayo, meeshaasa lagu wadaadeeyey oo dab kama baktiin ilaa inaan u allabaryo mooye. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, falamaa an jaa albashiir alqaahu calaa wajhi fartadda basiira. Nabiyullaahi kolkii Yuusuf la waayey uu indhabeelay, wabyadad caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, indhihiisii baa caddaaday walbahaar daraadii. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf markuu casiizu Masr noqday, uu nimanka safarkaa ogaaday inay walaalihii isagoo isu sheegin yuu u soo dhiibay maaragtay baalkii u soo sheegay qamiiskiisii uu yidhi aabbo geey bal maaragtay qamiiskaa u jeeday. Kolkaas Bashiir kii bishaareeya qamiiska wada kolkuu yimid oo uu ku tuuray, Ilaahay aragtidii buu soo celiyey. Wadaadkana muxuu yidhi? Wamaa baridat caynaahu ilaa bitaflatii, indhihii mayna u bogsiinin jeer aan ku tufo, anaa wadaadeeyo ku tufo yidhi. Wamaa baridat caynaahu ilaa bitaflatii buu leeyahay. Xasan ku dhigi jiray biyaha aanu lafda macna kolka kaayo waaga xagga joogta. Marka waxaa weeye kitaabkaas waa kitaab khatar ah, waa kitaabka loogu talagalay inuu kitaabka Qur-aanka ah aayad aayad uga hortago. Nin yahuud oo indhaha ku takhasuso, dhakhtara indhaha ku takhasuskiisu ah yaa kitaabkaa dejiyey, laakiin sheekh caalim ahaa oo dadka daaciinta waaweyn ka mid ah oo qiimi badnaa yuu magaciisa korkoo qoday, Sheekh Hebel baa ku qoray, Sheekh Hebel baa ku qoray, waana beenaal. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay huwa yuxyi wa yumiitu faidaa qadaa amran, Ilaahay kolkuu xukumo, fainamaa yaquulu lahu, Ilaahay wuxuu odhan kun aw fayakuun. Ilaahay subxana wa taala saas u odhan. Alam tara, alam tandur miyaad taclam miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii yujaadiluuna dooda fii aayaati Allah, Ilaahay aayaadkiisa iyo tawxiidkiisa iyo diintiisa ku dooday inay burburiyaan, annaa yusrafuuna, sida looga leexiyey xaqa miyadan arag xaqa sida looga leexiyey. Aladiina kuwii weeye kuwa xaqa laga leexiyey kadabuu beeniyey bilkitaab, kitaabka beeniyey, oo bimaa kiina beeniyey arsalnaa aan dirnay bihi rususha aan la diray bihi isagaba oo xaq oo kitaabka ah rusulan rusushana aan la diray, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Alla wuxuu le war miyaadan arag kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka hortegaya sida xaqa looga leexiyey? Aayaadka Ilaahay, kitaabka Ilaahay inuu adduunka ka dhaqan galo oo dadka lagu maamulo oo tawxiidka Ilaahay ka hirgalo oo rasuulka raacitaankiisu ka hirgalo, jacaylkiisu ka hirgalo, kuwa hortaagan ka soo horjeeda hee miyaadan arag sida xaqa looga leexiyey? Xaqibay ka leexdeen kolka. Kuwaas waa xaqa shaqo ku leeyihiin malaha, baatil bay ku socdaan baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Kuwaas waa kuwa beeniyey kitaabka, beeniyey, xagga isaga tuuray rusushu waxay la yimaadeen beeniyey. Rusushu waxay la yimaadeen xaq bay la yimaadeen, tawxiid bay la yimaadeen. Ila rususha oo dhan alambiyaa wa awlaadu cullaat ummahaatuhum shatta wa abuuhum waaxid, waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan ambiyadu sidii caruur kala baha ah baadan baheblaadi baheblaadi baheblaadka, laakiin abbood mid yahay, hooyooyinkoodana ay kala tegsiyiin. Maxaa yeelay ambiyada rususha oo dhan mid waxaa lala soo diray kelimatu tawxiid baa lala soo diray, kelimatu tawxiid yaa lala soo diray. Marka Ilahi subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Haa, marka maadaama ambiyadu rusushii waxay lala soo diray iyo kitaabkii ay kuwa beeniyey weeyaan, kuwaas waa adag way ogaan karta. Sababta calaamadaadu waa maxay? Waa hanjabaadaya kama dambaysta. Kolkuu naftu ka baxdo ayna hor yimaadaan een xisaabino ee naarta ku tuuro, way ogaan doonaan wax gaara xaggaara. Kolkaas waa hanjabaad ayna ka dambeeyey. Allah subxaana wa tacaala Alla wuxuu leeyahay: alam tara, alam tacala tandur taclam ogeyn ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodayey fii aayaati illah, fii ibdaali aayaati illah, aayaadka Ilaahay burintooda iyo ka hortagooda iyo inayna shaqayn u socday, annaa yusrafuuna, sida xaqa looga leexiyey, xaqayna ka leexdeen miidaan arag, xaqayna ka leexdeen baatil bay ku socdaan. Aladiina kuwa weeye kadabuu beeniyey, waa lagu sii sifaynaya, bilkitaabi ay ilkutubi baa dheh, kutubta munazalka oo dhan beeniyey, waa kuwa kutubta oo dhan beeniyey. Alkitaabi Ashawati jisyada kutubta munazalka Ilaahay soo deejiyey, sida Furqaantii, Towreed iyo Injiisha, kuwa garab maray ee beeniyey. Wa bimaa kiina beeniyey arsalnaa diray bihi isaga rusulan, rasuul oo diinta ah, rusulan oo tawxiidka, rusulan rusushana la diray. Wixii rususha la soo dirayna kagu casayday kuwaasoo maarata xaqa uga dhexda maydaan ogeyn waa weeyaan kuwa beeniyey Ilaahay kitaabkiisa. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, caaqibatu dalik, arrinka cidhibtiisu wuxuu ku dambeeyay iyo waxaan ku samayno ayaa way ogaan doonaan. Hebel haddaad waxa iga dawiiyo waxa ku gaadho waad arki doontaa. Inaga society gumaha joogno, Ilaahay khaaliqii baa sida kuleeda ka hor ma dayn weyday? Haa, Ilaahay rusushii Ilaahay ma beenisay? Kitaabkii ma beenisay? Xaqii ma ka leexatay? Waxaa gaadho waad arki doontaa. Waxaa ku gaadha kii khaaliqii baa saa kule. Alla wuxuu leeyay idin aqlaaba waa waxa lagu samayn doona. Maxaa lagu samay? Su-aal baa taala. Waaye fasawfa yaclamuuna la yidhi ee maxaa lagu samay? Soo su-aal ma waa waxaana lagu samayn doona. Id waqti baa maaragtay ogaan doonaan alaqlaalu, xarkanaareedkii, fii acnaaqihim, luqumahooday ahaa, xarkanaareedkii fii acnaaqi, luqumahooda lagu xidhxidhi, wasalaasilu, silsiladana lagu xidhxidhi, yusxabuuna, weliba lagu jiidi, filjaxiimi, jaxiimo dhexdeeda lagu jiidi, uma fi naari, naarta figeedana, yusjaruuna, weliba lagu hurin. Allahu akbar. Nimanka bal meesha lala maray dhow. Fasawfa yaclamuuna dee tafsiirkeeda maxay noqotay? Alqur'aan yufasiru bacduhu bacdan. Qur-aanku isagaa isfasira, Qur-aanka axaadiidta fasira, waxaa tafsiiru bilafar baa la yidhaha. Marka waxaa la wuxuu leeyahay waktiga luqumahooda iyo gacmooda la isku xidhay filacnaa kolku laleeyahay xarka naareed sidan luqunta iyo gacmaha sidan la isugu xidhxidhay. Aye, ma la isku xidhxidhay? Kolkaas haddana silsilada lagu sii xidhxidhay, kolkaasaa la jiidi. Xagee la jiidi? Jaxiimaa lagu jiidi. Jaxiimaba la geeya, haddana naarta haddana lagu sii jiidi, waa lagu hurna, iyagaa xaabo ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu. Maxaa lagu huriyaa? Waquuduha annaasu walxijaara. Dabka sidiisaba naarta waxa lagu huriya xaabo waa dad iyo dhagaxyo, dad iyo dhagaxyaa lagu huriya. Kolka doonaya in la kololeeyo, la huriyo, kolkay danta ay waxaysaba Ilahay waa Qur-aankiisa ku leeyahay waan hurinaynaa jidhkan kolkuu baabaaba jidhkana ku bedela ladina juluudu badalan juluuda gayra. Kolka la leeyahay waxa lagu hurinaya waa maxay? Waa dad iyo naar. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay id waqti alaqlaalu, xarka naareed, fii acnaaqi, luquntooda lagu xidhiyo, oo luqunta kelimee luqunta iyo gacmaha la isku xidhayaa, luqunta iyo gacmaha ayaa sidan la isugu xidhayaa, wasalaasilu, silsiladana lagu xidhayaa, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. Qodobadii baa loo tiri, war silsilada geliya ku cadaaba, maxaa yeele qodobadan u galay oo jariboon. Inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami miskiin. Adoo qodobadana loo tiri, kiiskaa ku oogaya intanoo xumaan sameeyey, silsilada ku cadaabaninaya. Kolkaasuu Ilahay leeyahay wasalaa silsiladood yaa lagu xidhxidhi, yusxabuuna, weliba waa la jiidi, filxamiim, xamiimaa lagu jiidi. Naarta intii la jiido, silsiladii lagu jiido, yaa xamiimaa lagu dhex tuuro. Uma fi naari, naarta dhexdaa weliba yusjaruuna, lagu hurin. Waxaa lagu hurinana waa maxay? Naarta dhexdaa lagu sii hurin buu leeyahay Alla. Wuxuu uma qiila lahum, waxaa loo odhan: ayna maa kuntum tushrikuun? Waraa waxaan Ilahay garabgelin jireen waxbuu noo qabanayaa min duuni illahi, Ilahay sugiisa noo qabanayaa awey? Maxaa loo odhan? Istihzaa, tawbiiq oo xumayn baa waxaa loo odhan: war wixii kolkaad adduunka joogteen Ilaaha aad ka dhiganayseen adaada waxqabad bay yihiin ee magacyaalka ah, awal maanta ma wax idiin qabtaan wey? Ma idiin shafeeca naarta idinka badbaadiya? Waraba waxaad caabudayseen maanta wax xagee galay? Wixii aad caabudaysaan waay ee layda way noo shafeecayaanoo waa Ilaah oo waxqabad. Kuwan hadda gaalada inala jooga ee kolkay yidhaahaan Ciise waxay u yaqaan waa saddex madhabood, saddex madhabood buu yidhaha. Ciise waxay u yaqaan qaar Ilaah buu yaqaanaa, qaar waxay yidhahaan wiilkii Ilaahay buu yaqaanaa, qaar waxay yidhahaan Allahu thaalithu thalaathati wa min ilaah illaa ilaah waaxidun. Oo saddex ilaah, saddex ilaah saddexeeyaa leeyahay. Saddexdaa madhabood oo Yacquubiya, Naysaabuuriya, hebel la kala yidhaaho, magacyo xun la kala yidhaaho. Marka kolkaad hadda la sheekaysato, anigu beentay waxaa la sheekaystay xoogaa maarata ama xiwaar ma dhex maray, waxay ku odhan: maxaa loo shaqo qilci sameeya? Bal Ilaahay wuxuu qabto iyo Ciise wuxuu qabto, haddee labadiiba laba ilaahiyiin, maxay shaqay kala leeyihin? Shaqaday kala leeyihiin ilaa ninka wasiirka ah iyo wasiir ku-xigeenkii shaqaalaysu shaqa bay leeyihin. Niba shaqo u leeyahay. Wasiirku inuu warqadaha saxeexo, jeegaga saxeexo, meesha dadka kala amro, meesha waxa kana uu yahay. Kuwa kalena inay amarka qaataan oo shaqooyin kala gaargaar, agaasigu mid buu leeyahay, kala lacago mid buu leeyahay, shaqay kala leeyahay. War labadaa shay, labada ilaah ba shaqo kala siiba, labadan ilaah ba shaqo kala sii.
Ila labada waa qirsan tahay. Ilaahay uu qisada iskaaga laada buu leeyahay, farta kor taagaya. Xaggana wuxuu leeyahay Ciise waa badbaadiye. War muxuu badbaadi? Wuxuu leeyahay shaqadoodu waxay kala tahay, waa badbaadiye yidhi isagu. Cid miyuu abuuray? Waa maya. Waa qirsan yihi haddana hataa kama doodaya. Ma cid miyuu abuuray Ciise? Waa maya. Dhul miyuu abuuray? Maya. Innaga miyuu ina abuuray? Maya. Koonka miyuu wax ka abuuray? Maya. Laakiin waa dhaafa buu leeyahay, waa badbaadiye, dembigaagu dhaafaya, waa badbaadiye, dembigaagu dhaafaya. Waya isagu hadduu dembigaaga dhaafo, Ilaahayna muxuu kaa dhaafa? Labadood say kala yihiin. Waa noqon isku waxay u yiri waa ukun soo qaatay, ukun, xabad ukun ah intaan saas u soo qaatay. Xabadda ukunta kor qolof adag bay ku leedahay, dhexda waxay ku leedahay kolkaad wax ku dhufatay buursi biyaha karo qodob dhacaa ah melin ah. Dhexda haddana waxay kusii leedahay in yaro maaxad moodid oo inta ilmuhu ka dhashaa. Base saddex nooc maa, saddexdii nooc maxay isaga yihiin? Bui ukun Ciisiya Ilaahay iyo wuxuu dhan isla ukuntaa bui. Meel kale ka baxo waayey yuu yidhi ukuntaas say u kala maarmaynin ay saddex nooc uga kooban tahay, uma saddexda Ilaahay sida yihiin u kala maarmaynin. Wadada la hadlaynayo subxaanahu wa tacaala, dada la hadlaynayo. Uma qiila lahum, waxaa loo odhan: ayna maa kuntum tushrikuun? War Ilaahay waxaad kolkaad adduunka joogay aad garab gelinayseen, u sheegi yeelayseen ee lahaydeen waxqabad weeyaan. Ila waxay leeyihiin Ilaah baa noo shafeecayaa bay leeyihiin. Hadda sideeda waa kala laboo, nimanna waa mushrikiin, hadda nimankana waa mushrikiin, laakiin Ilahay way aqoonsan yihiin. Ilaahay cibaadadiisii, xataa tawxiidka rububiyada, Ilaahay inuu koonka abuuray, rabbinimada way aaminsan yihiin. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, waa saddex sifo soo maaha? Rabbinimada way aqoonsan yihiin, malikinaas inuu koonka isagu leeyahay way aqoonsan yihiin, laakiin masalada ku ah waa cibaadada. Ilaahay naas mayna aqoonsanay inuu cibaadada ka mutaystay yahay yayna aqoonsanayn kolka inta kale oo dhan way aqoonsan yihiin. Waa kii ilaa quraankiina kolka la hadlay kolka la yidhaaho: man rabu samaawaat walardi? Sayaquuluuna Allah. Yaa waxaa sameeyey, yaa koonkan abuuray? Ilaahay baa abuuray. Samaawaadka dhul yaa abuuray? Sayaquuluuna Allah. Ya wax walba kolkii loo sheego waxaa sayaquuluuna Allah. Rabbinimada inuu koonka abuuray way aaminsan yihiin, way aqoonsan yihiin, laakiin maxayna aqoonsanayn? Cibaadada inuu keligii mutaystay bayna aqoonsanayn. Oo waa kuwa badbaadiyey wax gergeliya ee Ciise gargeliya. Kolkaasaa waxaa loo qiyaama: waa kuwii adduunka sheeganaysa waxbayna badbaadinayeen, away, away, magacada ku jiraan? Min duuni illahi ثuma qiila lahum, waxaa loo maa kuntum tushrikuuna min duuni illah, alla kayrkii wixii aad Ilaahay garab gelin jirteen war away? Qaar waxay ku jawaabayaan: dallu, waa naga lumay, maanta gacan kuma hayo. Meel alla meelay ku dambeeyeen lama hayo. Ya qoladii Ilaahay aan u daba ordaynin nala hayo. Marka kuwan waa kuwa mushrikiinta ah, kuwa waxaa weeyaan waa mushrikiintaas oo Ilaahay bay aqoonsan yihiin. Qolana waa qolada la yidhaaho, muxuu ahaaye, la yidhaaho, qolada la yidhaaho iska majuusiyadda ee maaragta aan Ilaahay aaminsanayn ee sanamyada qoryaha qorqorta, qoryaha iyo waa sidii hadda qoladii reer Maka wax Ilaahay aqoonsanayn ma jiro. Qoryahana watay baa aqoonsan, Laati iyo Cusi iyo Manaato oo saddexda oday u waaweyn ahaa. Midna xaggan iyo Madiinu qaabilsanaa, midna reer Makiya Soonaan qaabilsanaa, midna jihaada Daa'if ku qaabilsanaa. Laakiin sanamyaal fara badan oo kale aad u fara badan baa ku wada hoos noolaa. Qoladaas iyagu waxay ahaayeen kuwo bilaa diinay ahaayeen, waxba ma haysanin, qoryahaas Ilaah u ahaa. Laakiin kuwan hadda aan joogay, Nasaarta iyo Yahuuddu, iyagu diin bay haystaan, diin bay soo sheeganayaan, intay taxriif iyo tabdiil ku sameeyeen oo mawaadiicdiisi iyo booskiisa ka wada bedeleen, aayaadka wada bedeleen, haddana laakiin diin bay una soo sheegaan samaawi ah, way dhaamaan, Ilahay waa ka yaqaana. Ka soco. Min duuni la qaal waxay dallu canna, ma jira cannaa annaga xagga. Bal lam naku maanaan, waaba dafiraya, bal lam naku maanaan ahayn nadcuu kuwii caabudo min qabl, hadda kolkuna adduunka joogno, shay waxaan caabudi jirray ma jiro. Maanta ma hayno soo maaha? Waa yahay, maxay caabudaysa? Kolka waxba maanan caabudin adduunka maa joogno. Way dafirayaan, sayna caabudayn, way caabudayeen bay diidaya, dafirayaan. Qaaluu maa kun wallahi maa kunaa mushrikiin, waa ku odhanayaan aayadda kalena. Ilahay baa ku dhaartay inaanaan mushrikiin ma ahayn. Cadaabkan iyo ciqaabtan ay arkayaan hadda goorta dambe oo qiran doonaa ee meelahan ay ku inkirayaan, meelahana waxay kala yihiin mawaadiic ku taala qiyaamaha ay sii marmarayaan. Halkana laga soo xisaab, halkaasna sii gaar, meel kalena sii gaar, meel waa inkirayaan, meel waa qiranayaan. Waxaa waa mawaadiic la sii marayo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qaaluu waxay odhanayaan: dalluu cannaa, way naga dhumeen, bal lam naku mabaan ahayn nadcuu kuwii caabuda min qabl, hadda kahor, shay adduunka la joogno waxba maana caabudi jirin. Ilaahayow, waxaanan caabudayn baad luqunta noo gelinaysaa, naga daa bay odhanayaan. Kadalika saas yudillu Allahu, alla u hadleeyaa, alkaafiriina, gaalo saas u hadleeyaa. Ilaah sawaabku uu garab mariyaa ninkii Ilaahay ku xidhan, Ilahay sawaabku waafajiyaa.
Ninkii Ilaahay soo ka garana sawaabku baa la garanaya subxaana wa tacaala. Aakhiriya adduunka sawaabku baa la garanaya. Sidii u wanaagsanaan lahayd aakhiradii awdiidiisa Ilahay baa garanaya, si aakhiradiisa wanaagsanaan lahaydna waa la garanaya. Laakiin ruux mu'min kolkuu Ilaahay ku xidhan yahay, aakhirada adduunka sawaabkiisii wanaagsaneed baa la waafajin. Yahdii waa saas, kolkii Ilaahay hidaayada ku siiyo waa sawaabku ku waafajinaya. Hadduu Ilahay ku baadiyeeyana waxaa sawaabku Ilahay ku garamarinaya. Kadalika saas yudillu Allahu, alla u baadiya, alkaafiriin, kaafiriinta saas u baadiya. Dalikum maxaa yuqaalu lahum, waxaa daalika kiinaasu cadaabkaa laydin geliyey, bimaa bisabab maa kii kuwii kuntum aad tafraxuuna, kuwii ku farxa fil ardi dhulka fiigiisa bigayri xaqi baa farxi jirtay. Farxa badar baa la yidhaha, farxa badari waa kibir farax. Adduunka kolkaad joogteen waad kibrayseen. Maxaa naarta laydiin geliyey? Kibirkii adduunka aad xaqa ka kibrayseen, xaqa maarata ku qanci weydeen, intaad maarata aad xaqa ka kibrayseen, kibirkii daraaddeed baa laydiin geliyey. Tafraxuuna farxa badar waa faraxi kibirka ah. Yatamataa awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa kolka rijaal u leeyahay sii dhecdhecaan, saas usii dhecdhecay kibir daraad taas uu leeyahay. Markaasaa la leeyahay u dhecdhecanayaa ow habaa kugu dhaco, kugu dhaco ka laabaanayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: daalikum kiinaas cadaabka maxaa layidiin cadaabay? Bimaa bisabab maa kii waa kuntum adaa tafraxuuna kuwii farxa adduunka ka joogo fil ardi dhulka fiigiisa kibri ayaad ahaydeen bigayri xaqi baad ku kibirteen, ma aydaan mutaysanin inaad kibirtaan oo maarata xaqa ka santaagtaan oo ka maarata maydaan mutaysan. Waxaa la yidhaha kibirka, waxaa la yidhaha badaro xaqi waqabdulnaas baa la yidhaha. Kibirka waxaa la yidhaha xaqa ood ka santaagto, dadkana aad yasto. Kibirkaasaa la yidhaha dadkana inaad yasto, xaqana aad garab marto ood ka santaagto ayaa la yidhaha kibirka. Kibirka waa saas weeye. Kolka Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay: bimaa kuntum tafraxuuna fil ardi bigayri xaqi wa bimaa kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwii maaragtay ku raaxaysta, tafraxuuna isku waasiciya, nolol raaxana iskaga raaxaysta, iskaga cuna, inaba aan lahayn maaragtay walbahaar iyo ciqaab baa idinka dambaysay, cadaab baa idinka dambaysay iyo jannaa idinka niman xisaabtamaan lahayn, sida xoolaha iska dubaad ahaydeen sababteed baad ciqaabta maanta ku mudateen, ku jira cadaabka loolan. Alla wuxuu leeyahay: daalikum bimaa bisabab maa kii u ahaaday kuntum aad ahaydeen tafraxuuna ku farxa fil ardi dhulka ku farxa, wa bimaa bisabab maa kii ahaday kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwii maaragtay ku raaxaysta. Udkhuluu baa loolan, yuqaalu lahum waxaa udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabkeeda ka gala, khaalidiina xaalaad ku waraysaa fiiha jahannama. Fabi'sa waxaa xumaan leh mathwal mutakabiriina, kuwa mutakabiriinta xaqa iska kibriye hoygooda xumaan leh. Taas xumaan leh Ilahi subxaana wa tacaala. Udkhuluu abwaaba jahannama. Dadkii waa la kala xukumay, qiyaama la isugu yimid. Dadkii waxaa la rabaa wamtaazul yawma ayuha almujrimuun baa la yidhi, ku mujrimiinta war xaggaa ku fayla, wamtaazul yawma ayuha almujrimuun, war xaggaa uga baxa mu'miniinta, dadka wanaagsan ee sharafka ka baxa loodan ha wasaqaynina, xaggaa u leexa. Mu'miniinta xaggaasa loo leexiyey. Ruux walba kitaabkiisa yamiin iyo shimaal baa la siiyey. Ku farxo haa umqra'u kitaabiya yidhaah midigta laga siiyey, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, iyo ku maartay shimaal laga siiyo, yaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yidhaah. Dadkii la kala kaxeeyey, mid calaacalo oo cataabo oo kitaabka ka xumaaday iyo mid maaragtay mirqaamo oo la ordo oo kitaabka iyo aqri ninkii ehlujannuhu kitaabkiisa wanaagga ku qoran kolkuu arko yuu la ordi dadkii ehlujannuhu dhexooda, war kitaabka ii akhri waxa iigu qoran, haa umqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya oo fi ciishati raadiya kolka ayuu gelaya. Kolkii saa loo kala dhaqaaqo, kii xumaa kolka naar baa lagu kaxay, maqaamicu min xadiid baa webta laga geli, dubayaal naar ah dabada hortooda lagala dhici, hor iyo gadaal baa dhulka lagala dhici, silsilada aan arkaynin hadda soo jeedina baa lagu wada xidhi, xaggii naartii baa loo kaxay. Kolkaasaa la odhan gala jannada, naar jahannama gala jira. Kolkaasaa la odhan meel aad degtaan meesha u xumay weeyaan, jahannama gala loo odhan. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabkeeda gala, khaalidiina xaala kuwaasaan fiiha, fabi'sa mathwal mutakabiriin, kuwa xaqa iska iyo hoogooda ka ugu xun iyo jahannamada weeyaan. Jahannamadaas meela tahay ugu xun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Fasbir sabir Nabi Maxamed, adkayso, ina wacdallahi alla ballantiisa inuu ku gargaaray xaqu xaq weeyaan. Faimaa nuriyannaka aan ku tusino bacduladii kii barkii nuciduhum kuwan u yabohayno cadaabka adduunkaan kugu tusino, waa wanaagsan tahay. Aw natawafayanaka waan ku oofsanay, waa wanaagsan tahay. Kolka hadii kadib dawaata aan cadaabno intaan ku diliya haddaad adoo soo jeeda adoo dhiman haddaan inaan cadaabkooda ku tusiniyo adoo dhintay inaan cadaabno, labada waa isku mid. Laba jeero fiiriya annaga xagganaga yurjicuuna noo soo noqon, annaga may noo iman.
Ayadan Alle wuxuu ku sheegayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwada korkeeda dhibaato badan baa ka hor timid, dhibaatooyin aad u fara badan yaa ka hor timid, tu aflagaada ka hor timid, tu qaxitaana waddankiisa laga qaxiyey baa ka hor timid, waxaa ka timid tu jirkiisa laftiisa la gaadhsiiyey, intaasoo jeer oo nabar dhibaato la gaadhsiiyey. Marka dhibaatadii meelo badan bay ka soo gashay. Waxaas wuxuu ku gaarayaa diinta Ilaahay hirgelinayo, caalamka korkiisa ku hirgelinayo kitaabka Ilaahay ee dastuurkii rabbaaniga dadka loo soo dejiyey iyo tawxiidka caalamka inuu ku fidiyo. Nabigu sidiisaba salawaatullaahi wasalaamu calayh intuuna geeriyoonin tawxiidka jasiiratul carab ku dhammaystiray. Muddo 30 sannadood oo khulafadii uga dambeysay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay isaga dambeeyeen, jasiiratul carab baa caalamka oo dhan buu tawxiidkiiyo ka camimeen. Xaggana Andalus bay ku dhufteen, xaggana Jaynahay ku dhufteen, xaggan Ifriqiyay soo gaadhsiiyeen, xaggan iska badaa jasiiratul carab goormaa laga tegey, dhulkaas dhan baa tawxiidka la gaadhsiiyey. Kolkaasaa la leeyahay hawl adag baa kaa horaysa, annaguna waan ku gargaaraynaa oo gargaar waan ku gargaaraynaa, lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu macahu. Ilaahay uu ballan qaaday inaan rusushanada u gargaarayna mu'miniinta. War Ilaahay ballanqaadkiisiina waa dhaba, waa kuu jiraay. Waxaa la leeyahay sabir oo adkayso, aflagaadada lagu aflagaadaynayo, dhibka lagugu samaynayo, qaxan magaaladaada lagaa qaxiyey, dhibaatada ku gaarta, fasbir baa la leeyahay Nabi Maxamed, adkayso. Ninka daaciga ee dacwada wadaa ee maaragta waxaysana turturrooyin badan baa ka hor imaana, inuu adkaystaa laga baahan yahay sida nabiga la amrayo ballaano. Kolkaasaa leeyahay sabir, Ilaahay ballantiisa inuu ku garab taagan waciid yahay waa alla hubo. Ilaahay ballantiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu 13kii tawxiidka ka hirgeeyey Maka, sanadkii koowaad uu magaalada Madiine yimid, dagaalkii u horreeyey oo galo oo nimanka la yidhi iska celi, iska celinayo, marka dagaalka amarka la siiyey, dagaalkii u horreeyey intaad baa loo gargaaray. Gargaarkuna u amay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow buuri, intan yar ee Madiina joogta waa intay caalamka intuu leegyahay, min almashriq ila almaqrib, gabaldhacyo ka soo bax, inta yaree tuulada joogta wax ku cibaada ku caabudaysa la hayaa. Ilaahay intana wax ku caabudaysa yaa lahay. Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba, ilaa inta yar haddaad maanta halaagto, gaalada ku sallidooda laga gargaaray, korka dhulka korkiisa wax kugu caabudi la heli maayo. 300 iyo wax yar baa la socota, waxaa wax lamid inuu Madiina kaga hadhay. Dadka islaamka caalamka korkiisa jira waa inta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay ilaa inta haddaad maanta baabi'iso, wakaas waxa weeyaan aan wax ku caabudi la heli maayo. Ilaahay inuu u gargaaray ya bialfin min almalaa'ikati, bi3,000 min almalaa'ikati, bi5000 min almalaa'ikati. Gurmadkii maxaa u yimid? 1000 baan kuugu soo gelay, gurmada kuu yimid baa leeyahay. Malaa'ika murdifiin saa u kacaysa oo fardahoodii wadato oo saa isu daba ordaysa. 3000 baan haddana kuu soo diray, 5000 baanu kuu soo diray. Gaalada maxaa qabsatay? Markay saxaabu lahayn, wallahi ridwaanullahi calayh, ay lahayn wallahi niman fardo baqlaca wata oo cumaamadooda halkaa labada garab dhexdooda ka lalmaanaya oo ragga lagu taburayaan arkaynoya saa way fiinaya. Nimankii gaalada yaa laayay 1080 yaa laayay. Ilahay gargaarkiisi baa laayay. Bal u fasbir, ina wacdallaahi xaqun baa laleeyahay. Muxuu haystaa? Waa dawla, waa xaq wata kaalmo Ilaahay, iyo baatil wata dowlado quwad weyn wata weeyaan. Wax dagaalamaya waa maxay? Musaaracada ka dhaxaysa deegaanka ka dhaxeeya waa xaq wata kaalmadii Ilaahay, kaalmo Ilaahay wataa, laakiin wax bini aadma ma wato. Fiirada, waa xaq wata kaalmo Ilaahay iyo baatil wata dowlado quwad weyn salbalaado iyo khalqi badan wata. Labadiiba musaaraca samaynaya. Alla wayuxiqu Allahu alxaqa wayubtilu albaatil. Ilaahay xaqana wuu sugaya, baatilkana wuu tirtiraya. Kolkaasaa la fasbir, sabr Maxamedow, ina wacdallaahi, hawl dheer baa kaa dambaysa. Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaqo, waa lagu gargaarayaay, sabir baa laleeyahay. Kolka waxaa yidhi Nabiyullaahi Maxamed, waxaa loo sheegay qollay kolley in qolada la halaagayo. Kolkaasaa la qolada waa la cuqubayna, intaad nooshahay haddaanu cuqubayno adoo indhahagu shan yihiin aanu cuqubadii ku ridniyo cadaabkii, iyo haddaanu adiga oo dhintay oo adduunka ka tegay aanu cuqubadii ku ridno, laba jeerba kulle anaga baa xisaab cabaadu iyo tamanii inay kuwa digo ciqaabo ku dhacdo, cabaa tamanii. Haddaan hadda adoo joogno ciqaabnay, haddaan oo dhintay oo aanu ciqaabno, labadaba adugu waxa wey kulle annaga noor imaan, annagu baa xisaabi, annaga ka dambayna weyn, annaga ka xisaabi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay fasbir, sabir, ina wacdallahi, ilahay balantiisu xaqu waa dhab. Faimaa nuriyannaka, haddaan ku tusino bacdu ladii, hadda cadaabkii oo dhan maaha, wax ciqaabtii wax yaroo ka mid ah haddaanu tusaale kusoo qaadno ku dhufanno oo yar ciqaabno, bacdu ladii naciduhum, waxyaalahan u ballan qaaday u yaboyna cadaabka wax ka mid ah haddaanu dhac ka siino, Sida dagaalkii Beder oo kale, dagaalkii Beder 70-na waa la dilay, 70-na waa la qafaashay. Muxuu Jahl yaa laba wiil oo ibnu Cafraa la odhan jiray baa dilay, laba ilmada yaryar. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, anigu Facebook ku jira iyo labada wiil u yimaadeen. Markaas, "Yaa cam, adeero, ninka Abijahl tus." Kolkaas, "Maxaad ku samaynaysaa?" Waa laba laba ilmoo yaryar, wuu quursaday. Kolkaas, "Wallahi haddaan indhaha saaro, midkanaga gacanta la horeeyaa dhiman beenaya, anaga alacjab kiina gacanta la horeeyaa dhiman." Horta baa isagoo jawlo samaynaya, wareegaya, yuu yidhi, "Hadaa saaxiib kaligaa didiisay." Halkii bay kagala boodaan, wiilkii way dileen, ninkii way dileen Abijahl ahaa. Kolkay dileen, isagoo naftu ka bixin oo dhaawac yaa, laakiin dhaawac naftu aynan weli ka bixin, yaa wuxuu arkay, yaa waxaa soo taagay Cabdullahi bin Mascuud oo nin aad u tabar yar ah, aad uu tabar yaraa, waxaa laga aad yar oo laf yar ku ah. Kolkaasuu fuulay, wuu isku taagay. Abijahl oo dhaawac oo nafta ka socod isku taagay. Labadooda isu gamciyo kolka ragga geesinimadooda dhan. Wuxuu leeyahay kana gabiyo kolka cadowgu Ilaahay saa u jiif buu gabayadaan hadda maxaysanay. Kolkaas Abijahle wuxuu leeyahay, "Innaka taqaala malan taqaa abada yaa ghanam," isaguna leeyahay, wiil u yahay, weliga adhi jir baad ahayde ee iska fuul, weliga meelaaba fuulin baad fuushaye, adeer iska fuushano iyo adhi jiriyo buu leeyahay, adhi jiriyo oo odaygaada sii baktiyay fiiri ragga adkadooda dhan. Marka maalinka saa la leeyahay ragga yaa laayay, malaa'ig baa laysay. Ilaahay nasrigiisii guushiisii baa lagu kaalmeeyey. Alla wuxuu leeyahay, "Imaa nuriyannaka ka tusuna bacdu ladii fi bacdihim cidma nuriya oo natawafayanaka, adiga ku oofsano laba jeeraba, fa ilaynaa yurjacuun, anagayna hor imanayaan. Allah subxana.